Soonku wuu tiro badan yahay, afar qaybood buu u qaybsamaa. Waa soonka waajibka faralka ah. Soonka faralka ah waa taqaanaa, waa bisha barakaysan oo waajibka ah, oo yani faral waxa weeye waa wax lagugu faral yeelay oodan dhinacna ka aadi karin. Waxaa jira soon kale oo asna waajibaad yani la dhaho asagana, oo soonkaas waajibaadka ah waxaa soo gelaya soonkii qalooyinkii mutadawici baa soo gelaya. Waajib soonku faral iyo waajib farqi baa u dhexeeya. Faral iyo waajib annaga hadda markaan annaga waxaan u naqaan isku mid, laakiin ma aha. Faral waa soonka lagugu faral yeelay, waajibna waa kii aqaliynaysa, waa kii lagu lahaa, waa kii muxuu ii sheegay qof gabadhu markii mukafiraadkii ciddadii laga tirsa, qofku markuu maaragtay xaaskiisa ka dhaarto oo kale, markuu maaragtay ii sheegay qofka zinaysto oo kale, oo labada bilood laleeyahay waa inaad soontaa oo kale, waxyaabo badan. Yani waajib waxa waa waxaada ka leexan karinin, oo waxa weeye waa wax lagugu waajibiye. Soonka hadda qallada ah marka bisha barakaysan soonka kaa taga waajib waa inaad soo soonkan waa faral baad dhahaysaa, laakiin waxaa waajib kugu ah inaad soo qalaysid. Marka soona waa soonka faralka ah, midna waa waajibaadka oo ay soo gelayaan mukafiraadkii ay soo wada gelayaan iyo qadihii ramadaanka. Midna waxaa weeye soonka tadawuca ah oo maxay tahay soonkii khamiistii iyo isniintii oo kale oo rasuulka sal Allah alay slam uu dhahayay acmaashii yacni baa la qaadaa maalinta isniinta iyo khamiista, si yacni maanta loo yacni malaa'igtaa qaadaysa, si yacni sababtaa u soontana maxay tahay rasuulka sal alay labadaas maalmood wuxuu yidhi yacni camalka ayaa Ilaahay subxaana watacaala loo bandhigaa maalin labadaas maalmood in la soomo ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo jira soon la yiraahdo muxaram. Soonka muxaramka waa yowmu shaki, soonka la soomo weeye. Waxa weeye ramadaankii iyo ayaamu tashriiq, soonkii ramadaanki markii maalin ka dhiman tahay, yani maantoo kale yowmu shaki waxaa la yihahdaa ramadaankii oo bishii markay 29 ku dhammaato Shacbaan oo ay Ramadaan dhalanayso, ma Ramadaan baa mise ma aha, yowmu shaki waa. Yowma shakigaasoo kale haddaan la isku raacin oo la isla ogaanin lama ogola, muxaram waa soonkaas. Waa ayaamu tashriiq saasoo kale waa saddexda beri oo hilboorashada oo yowma tarwiya ka dambeeya, saddexdaa berina in la soomo lama ogola oo carafada bisha carafa ku jira.